Goorsan daawadayaal, marka leh shan dhacdo iyo shaacinta alool ku soo dhawaada barnaamijkan. Waxa aanu idinku haynaa, haddii Alla idmo, xogtii u badnayd ee laga helo xaaladda ciidanka Ukraine oo lasoo bandhigay, arrimo xasaasi ah oo ku jira, goorta Ukraine ay isdhiibayso oo la sheegay oo la cayimay waa goorma, maxaase keeni karaa, iyo siyaasadda reer Yurub ay ku dhabarjebiyeen Ukraine laftigeeda oo lama filaan ku noqotay oo iyadana aanu idiin hayno. Cadceedaha barnaamijka waa hee, waa markiinii iyo mahadnaqii daawadayaasha sharafta badan. Taariikhdu waa 16-kii Julaay 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Waxaa weli socda dagaalka weerarada cirka ee Ruushka ku qaadaya Ukraine, weeraradaas oo ay ugu dambeeyeen magaalada Nikopol. Nikopol waxay ku taallaa koonfurta dalka Ukraine, magaaladaas oo goobo ku yaal ciidamada Ruushku dhulka la simeen kadib markii duqeymo culus loo geystay koonfurta dalkaas, sida ay sheegeen ciidamada gurmadka ee gobolkaas. Barisaabka gobolka Dnipropetrovsk, Valentin Reznichenko, ayaa sheegay in Ruushku uu 53 gantaal uu ku habsiiyey magaaladaas, gantaaladaas oo uu ku sheegay kuwa loo yaqaano Gradka. Dagaalka ayaa ilaa hadda, daawade, u socda qaab keliya oo ay qorsheeyeen abaanduulayaasha Ruushku. Dhinaca Ukraine waxaa walaac weyn ka muujiya qoraal ay soo saartay haanta xog ururinta Brookings Institute oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Qodobada la yaabka leh ee warbixintan ku jirta ayaa ah in dhaqaalaha reer galbeedka ugu deeqeen Ukraine in ay isku difaacaan lagaga qaatay ku bixinta deymo ay ku lahaayeen hay-adda IMF, hay-adda lacagta dunida. Warbixintan ayaa waxaa ka mid ah qoraal ka soo baxay Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, kaas oo lagu sheegay IMF ayaa rajeynaysa in Ukraine ay sii wado adeega deynta dibadda. Afhayeen u hadlay IMF ayaa sheegay, iyada oo la isla dhex marayo, in Kiev ay ku go'i doonto deynta lagu leeyahay waqtiga ay kula jirto dagaalka Ruushka. Waqtigan xaadirka ah Ukraine waxay u adeegsataa deynteeda si habsami leh, afhayeenka IMF Gerry Rice ayaa sheegay warbixin laga soo baahiyey. Waxaanay sheegeen in ay filayaan ama ay rajeynayaan in deyn bixinta Ukraine ay halkeedii kasii socoto. Waxa uu sheegay in IMF u aragto maalgelinta beesha caalamku in mudnaanta koowaad gelin doonto iska bixinta deynta hore loogu lahaa si aanay u gelin deyn kale. Arrinta IMF ayaa dowladda Ukraine ku noqotay fajac iyo looma fadhi. Waxay noqonaysaabay ku tilmaameen bidix ugu dhiib oo midig kaga qaad. Waxaa kale oo warbixintan si qoto dheer isu dul taagtay askarta laga dilay Ukraine. Waxay sheegeen in maalintii 200 oo askari laga dilo Kiev, taas oo bishii noqonaysa 6000 oo askari. Tiradan ayaa 12 jeer kusoo guudlaabmaysa ama kusoo labalaabmaysa intii laga dilay dowladda Maraykanka waqtigii ay ku guda jireen dagaalkii Vietnam. Ukraine ayaa bulsho ahaan dadkeedu aada uga tiro yar yihiin ta Maraykanka, markaasna waxaa aada u adkaanaysaa sidii ay usii wadi lahaayeen dagaalkan, maadaama tiradaas laga dilayo ay qarqinayso ama ay marin doonto ciidankooda. Ciidamada Ruushka ayay sheegeen inaan laga hayn tiro buuxda, balse qiyaastii waxaa laga dilay bay dhaheen 50 ilaa 100 maalintii, taas oo weli aada uga hooseysa marka lees dhinac dhigo bay dhaheen labada ciidan tiradooda guud. Gantaalada laysku garaacayo ayay ku sheegeen in maalintii Ruushku rido in ka badan 50,000 oo madfac, halka Ukraine ay ridaan bay dhaheen wax ka yar 10,000. Gurmadada usoo gurman kara labada ciidan ayaa iyaguna aada u kala badan, oo Ruushku wuxuu heli karaa wadamo dhowr ah oo uu ciidamo ugu deeqi karaa amaba uu kasoo kareysan karo, balse Ukraine ayaan loo ogoleyn cid u tagta cabsi laga qabo Ruushka awgeed. Xogtan ayaa lagu qiyaasay in ay muddo ay ugu badan tahay 3 bilood ay sii wadi karaan taageeradooda oo haddaba ay ku kala qeybsan yihiin, halka marka iyagu meesha ka baxaan dowladda Ukraine la filayo in albaabada loo laabo. 3 bilood haddii dagaalka Ukraine soo dhammaado, Ruushka markii ugu yaryahay wuxuu helayaa bay sheegeen qeybta bariga ee Donbaska laysugu yaqaano iyo qeybtii hore uu haystay ee Kremlinka iyo goobo yaryar oo kale oo raacaya sida Kherson oo kale oo u dhow bariga ama Kharkiv oo u dhow bariga. Waxaa markaas In badan, in badan, in badan, in badan ayay xogtani taabanaysaa taageerada ay siinayaan reer galbeedku Ukraine in aanu u dhacaynin sidii loo rabay. Hore Ukraine waxay sheegi jirtay in lacagta la musuq maasiqi jiray, inay gamco badan soo mari jirtay, in la dilaali jiray. Haddase waxay xogtani daaha ka qaaday lacagta qeybo badani in aan Ukraine ba soo aadaynin ee ay aadayso hay-adaha kale sida IMF. Markaasna ay sidaa ay sheegeen ay arrintu noqonayso midig ugu dhiib oo bidix kaga qaad. Waa yaabka yaabkii. Waayahay daawadayaal, haddana waa markiinii kusoo dhowaada mar kale qaybtii mahadnaqa daawadayaasha sharafta badan. Sidai caadada ahayd, qaybtan waa qaybtaan ugu mahadnaqno dadkii falcelinta fiican nagu taageeray, nagu garab istaagay. Shan ka mid ah kuma dhammaystirna, balse shan baanu kasoo xullay si aanu idin tuso idinka laftigiina falcelintiina inaanu la soconno oo aanu daneynayno oo aanu kasoo jawaabayno. Markaas shan magac ayaanu idiin soo xullay sidii caadada ahayd. Shantaa magac haddaynu u gudagallo, horta inteynaan u gudagallo, waxaa halka aad ka aragtaan 50,000 in yar ayaynu u jirnaa. Daawade ku dhiirada, daqiiqado waa inaynu ku buuxinaa insha Allah. Markaasna aynu shabakadaha waaweyn la tartanaa inaynu 100-ka dhaafnaba. Dee shabakad weyn baynu hadda nahay. Idinka laftigiina sharaf bay idin tahay marka shabakadan aad ku xidhantihiin ay weynaato, dad kale soo galaan, xogaha aynu helaynaa badanaya, maaragtay heybad gaara ayaynu yeelan karnaa oo isbedel baa inagu iman kara. Marka saameynteena iyo rangekeena gaadhsiinteenuba markay korodho, marka dhammaanteen dan bay inoo tahay. Markaa fadlan ka qayb qaado, share garee barnaamijka, asxaabtaada la wadaag, falcelinta commentiga iyo dhiirigelinta iyo tusaale iyo wixii talo ah kusoo dhiiba. Qaybtan u dambeysa ee mahadnaqana halxidhaale ayaanu kusoo kordhinay, bal halxidhaalahaasna nala eeg. Waayahay, shantii magac haddaynu u gudagalno: Suldaan Cabdilaahi Mahdi, Suldaan mahadsanid. Koos Qamaan Reegel, Koos aad iyo aad baad u mahadsantahay, magac weyn baad sidataa, taageeradaadana waanu kaaga mahad celinaynaa. Abikar Sheekh Axmed Sheekh, maanta salaadiin iyo maxaa cuqaal iyo culumaba isugu timi, aad baad u mahadsan tahay. Aamusane Faarax Faarax, mahadsanid Aamusane. Maw Alim Daahir, Maw Alim Daahir, aad baad u mahadsan tahay adiguna saaxiib. Dhammaantiin iyo inta kale kumaanka kunkunee daawanayaba, si aad uga qayb qaadataan kuwan la shaacinayana, commentiga, shareta, followga, liketa, dee waxba hala kala hadhina eh israaciyaba, dee israaciya. Marka insha Allah idinkana abaal baanu idinka haynaa. Halxidhaalaha aanu kusoo kordhinay qaybtan, idinka laftigeena xitaa halxidhaalaha barnaamijkaas qaybta fariinta aad noogu soo sheegi kartaan, sida kanoo kale waxaa noo soo sheegay ama fikradaaba nagu soo kordhiyey Cabdilaahi Xasan Cali oo jooga buu yidhi dalka Australia ayaa nagu soo kordhiyey. Markaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Idinka laftigiinuna halxidhaalaha barnaamijka lagu soo xirayo waad noo soo sheegi kartaan. Halxidhaal wuxuu noqonayaa: aabbaha seedigii waa kow, hooyada inadeerkeed waa labo, adiga abtiga waa saddex. Imise kabood bay xidhaan? Hadda eeg, saddexdaa nin imise kabood bay xidhaan? Markaas bal taana isku day inaad soo jawaabtaan. Halxidhaalayaasha kale waan u baahan nahay oo qisooyinka yarare kookooban aynu barnaamij kusoo xidhi doono. Dhammaantiinba mar kale iyo mar kaleba waad mahadsantihiin. Barnaamijka iyo xogta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga waxaynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.